Kulankan oo maanta xarunta Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay ku wada yeesheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo komishinku, islamarkaana ay warfidiyeenadu ay dibadjoog ka ahayd, kaasoo komishanka doorashooyinka uu xisbiyada qaranka ugu soo bandhigayay inay ku guuleysteen tijaabin ay ku sameeyeen diiwaangelinta codbixiyaasha. Kulankaasi ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenada uga waramay kulankaasi, islamarkaana tilmaamay inay ku qanceen tijaabadii guddida doorashooyinka Somaliland ay ku sameeyeen diiwaangelinta codbixiyaasha guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel.
Axsaabta qaranku commissionka maanta u yeedhay si uu warbixin u siiyo arrimaha diiwaangelintu halkii ay marayeen processkaasi. Waxaa la socoteen in la qaaday tijaabo bishii lixaad, oo tijaabadaasna waa lagu guulaystay sida warbixinta hadda commissionku nagu siiyey, almost 100% baa lagu guulaystay. Processka intii ka harsanayd ayuunbaa si diiwaangelintii loo bilaabo la geli doonaa, oo ay ka mid tahay qabiyatirka wixii xeerka ka qabiyaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii kale farsamo ahaana guddi ka socota axsaabta qaranka ayaa wixii farsamaa berri isu iman doona si wixii farsamaa ay isula eegaan. Marka waxaan kalsooni buuxa ku qabnaa oo ina siiya commissionku in diiwaangelintii processkeediina meel fiican marayo.
Waxaa maanta lanaga xogor lanaga siinayay halka mariso arrimihii diiwaangelintu iyo tijaabadii la qaaday bishii Juun. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay yani dadaalkay muujiyeen commissionku xaqii technical ahaan wixii iyaga ay qaabilsanaayeen. Systemkii aynu qaadanay irisna tijaabadii hadda ay noo soo sameeyeen 99% waxa weeye accurate, aad iyo aad buu fiican yahay. Waa system lagu dhiiran karo oo lagu howlgeli karo ayay noo noqotay insha Allahu tacaala. Marka waanu aad iyo aad baan u bogaadinaa shaqo fiican ay qabteen. Waxaa hawsha ku hadhay xukuumadda, amba ha ahaato magaranaysaa executive-ka, amba ha ahaato xeer dejinta baarlamaanka, hawlahaasa harsan, laakiin hawlihii xagga technicalka ahaa ee commissionka si fiican bay u socdaana, waananu ku kalsoonahay systemka, waananu ugu mahadnaqanay dadaalkay muujiyeen.
Warka maanta aanu siina waa inta ay labadii guddoomiye igu horreeyey idiin sheegeen. Warbixin yididiile leh oo rajo leh ayay na siiyeen komishinku. Hawshay qabteenna waxaanu aragnay inay meel wanaagsan marayso. Waa inta ay kuu sheegeen faahfaahinta warku intaasu kuugu leeyahay inta ay sheegeen labadii guddoomiye.